Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada arrimaha ugu waaweyn ee Bariga Dhexe. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo yiri haddii Israa'iil ay burburtay, dunida oo dhan oo ayaa burburaysa. Hadalkaas oo ahaa mid si dunida si weyn loo hadalhayo. Haddaba muxuu ula jeedaa hogaamiyaha Israa'iil arrintan? Waa daawo doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah golaha wasiirada Israa'iil oo kulan deg dega yeeshay. Waxa ay shaaciyeen oo ay mar kale iclaamiyeen dagaal ka dhan ah Iiraan oo ay qaadaysa Israa'iil. Dagaalkan nuuce ayuu noqon karaa? Goormo ayaase la fulinayaa? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku daawo doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah wafdi ka socda Ruushka oo gaaray Israa'iil kana dega Talaabiib, iyaga oo wada fariin ay ka sidaan hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Maxay tahay fariintaas Israa'iil loo diray? Barnaamijkan ayaad ku daawo doontaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Iiraan oo daldalaad xukun daldalaada ku fulisay saxafi si weyn loo yaqiinay. Haddaba muxuu galabsada saxafiga oo Iiraan ay u daldalaysaa? Saaxiibayaal, iyana waa daawo doontaan. Waxaan kaloon soo gudbin doonaa Israa'iil oo dhulkeeda ka mamnuucday gebi ahaanba inay ka howlgasho. Waa Israa'iil waxay gebi ahaan Falastiin ka mamnuucaysaa iyo dhulkaasi arrimaha la xiriira hay-adda Qaramada Midoobay kaalmeynteeda, iyadoo arrintan ay saameyn weyn ku yeelan karto dadka reer Falastiin ee dhibaatada weyn wajahaya. Qodobada kale waxaa ka mid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo yeesha kulan aan caadi ahayn oo ay dalbatay Iiraan. Maxaa looga hadlo kulankan? Sidoo kale waa daawo doontaan. Wargeyska Wall Street Journal oo ku waramay in Netanyahu diyaar u yahay inuu joojiyo dagaalka Israa'iil. Warar kala duwan ayaa soo baxaya oo arrintan ku saabsan. Sidoo kale waa daawo doontaan. Qodobada iyo waxyaabihii kale ee soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin soo tabi doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado. Anigoo Bashiiraha idiin daadihinaya, Maxamed Nuur Ayuub ayaa farsameynaya. Waa mar kale iyo wararka ugu waaweyn ee arrimaha Bariga Dhexe. Waxaan ku bilaabaynaa saaka hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadlay saacadihii lasoo dhaafay, isaga oo jeediyey hadallo dhowr arrimood uu kaga hadlay ama qodobo dhowr arrin uu kaga hadlay. Arrinta ugu weyn ee la hadalhayo ayaa waxa ay tahay in Benjamin Netanyahu uu yiri haddii Israa'iil ay burburto, waxay ka dhigan tahay dunida oo dhan oo burburtay. Hadalkan ayuuna ra-iisul wasaaraha Israa'iil si cad u yiri isaga oo la hadlayay warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Benjamin Netanyahu ayaa arrintan waxaa lagu macneeyay inuu uga gol leeyahay in qasab ay ku tahay Maraykanku waa inuu difaaca Israa'iil kuna garab istaago dagaalada ay ku jirto. Haddii ay taa dhici weyso, Israa'iilna ay burburto, ay ka dhigan tahay inay burburi doonto guud ahaan ama dunida dhan ay burburi doonto. Marka la qiimeeyo, waxaa caado ahayd in dadka Israa'iiliyiinta ah ay aaminsan yihiin in dadka oo dhan ay ugu sharaf badan yihiin, dadka oo dhanna ay ka sarreeyaan. Marka waxaa arrintan ama hadalkan kasoo yeeray Benjamin Netanyahu loo fasiray arrimo badan, macno badan ayaana loo yeelay. Dhinaca kale waxaa jirtay in golaha wasiirada ee Israa'iil ay yeesheen kulan deg dega oo aan caadi ahayn. Kulankanna waxaa ka soo baxay qodobo badan. Qodobka ugu weyn ee kasoo baxay kulankan wuxuu ahaa in mar kale la iclaamiyey in Israa'iil ay weerarto Iiraan. Weerarkan ayaana waxa uu noqonayaa weerarka culuskii hore. Iiraan waxay sheegtay ama Israa'iil golahooda wasiiradu waxay sheegeen in weerarkan ay kaga jawaabayaan duulaanka ay waa Iiraan ku qaaday dhowaan guriga uu ka degan yahay Talaabiib ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaa jirtay in toddobaadkii hore weerar la yaabla uu dhacay, kaasi oo ahaa in diyaarad nooca aan duuliyaha lahayna lagu weeraray guriga uu Talaabiib ka degan yahay Benjamin Netanyahu. Arrintaas ayaana dhalisa hadalhayn xoogan. Weerarka wuxuu gaaray xitaa guriga uu degan yahay Benjamin Netanyahu, iyadoo daaqadiisa lagu dhiftay diyaaraddaasi. Burbur xoog leh oo gaaray ayaana muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday. Nasiib wanaag ama nasiib wanaag waxaa u ahayd Benjamin Netanyahu iyo xaaskiisa in xilligan weerarkan dhacayay ay ka maqnaayeen gurigooda. Arrintan walaac xoog leh ayay ku riday Israa'iil, iyada oo Benjamin Netanyahu hadda uu ku hoydo dhulka ka hoos, islamarkaana ammaankiisa si ka daran sidii hore loo sugo, maadaama la bartilmaamay sida gurigii uu degnaa. Hadda waxay leedahay Israa'iil oo ay golahooda wasiiradu ay iclaamiyeen dagaal duulaan ka dhana Iiraan mar kale oo ay qaadayso. Duulaankanna waa ka wen yahay kii hore, sida golaha wasiiradu sheegeen, wuxuuna jawaab u noqonayaa weerarka Iiraan ku qaaday gurigii uu degnaa Benjamin Netanyahu ee lagu dili rabay isaga iyo xaaskiisa. Netanyahu laba mar ayuu isku day dil ka badbaaday. Marna waa markaas dariishadiisa diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayna lagu dhiftay, marna waxay ahayd maalin ka hor kadib markii gaari xamuula la jiirsiiyey goob uu ka qudbeynayey ciidamadii staafka u ahaa ee waardiyeynayay qeybo ka mid a. Weerarkaasna isna waxaa ku dhintay dad ku dhaafaya 50-meeyo. Dhaawacyada qaarkood ayaana halisa.
20 in ka badan ayaa dhaawacoodu halis yahay, iyadoo laga yaabay in qaarkood dhaawacyadaas ay u geeriyoodaan. Intaasi oo keliya ma aha ee golaha wasiirada Israa'iil xala waxa ay iclaamiyeen arrin kale oo walaaceeda leh. Taasina waxay tahay in hay-adda Qaramada Midoobay ee qeybaheeda gargaarka fidiya ay ka mamnuuceen in guud ahaan ay halkaasi tagaan ama ay Israa'iil dhulkeeda tagaan. Israa'iil ayaa mamnuucday dhulka ay ka taliso inay ka howlgasho hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan kaalmeynta Falastiiniyiinta, sida ay ansixiyeen baarlamaanka ama golaha wasiirada ee dalkaasi. Waa baarlamaanka Israa'iil ayaa arrintan ansixiyey oo qalinka ku duugay. Sharcigan ayaa lagu sheegay inuu burburinayo boqolaalka kun ee Falastiiniyiinta ee ku nool xeryaha qaxootiga ee ku yaala Daanta Galbeed. Sidoo kalena wuxuu sharcigan awood siinayaa inay Israa'iil ka joojiso adeega hay-addan guud ahaan dhulka Falastiin oo ay Khazo ku jirto, taasi oo dhalinaysa xaalad dhimasho, maadaama kaalmadan ay ku tiirsan yihiin Falastiiniyiinta ay u timaado ama hay-addan kaalmeynta ay gaarsiiso. Wakaaladda wararka Reuters ayaa dhinaca kale waxa ay sii daysay hadalka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo sheegaya sharciga Israa'iil ee ka dhanka ah waa UNHCR ama UNRWA wuxuu yeelan karaa cawaaqib xun oo gaara qaxootiga Falastiiniyiinta ah ee ku sugan ee xaaladda adag xilligan wajahaya, maadaama kaalmadii ay ku tiirsanaayeen Israel ay ka mamnuucayso in loo tagaba islamarkaana la gaarsiiyo. Waa arrin kale oo walaaceeda leh marka la qiimeeyo. Golaha wasiirada ayaa saacadihii lasoo dhaafay Israel waxaa kasoo baxay go-aanadaas, go-aanada waaweyn ee midna lagu weeraraya Iiraan ama lagu shaaciyo go-aan lagu weeraraya mar kale Iiraan, iyo midka lagu joojiyey kaalmeyntii dadka reer Falastiin ee Daanta Galbeed ku sugan. Qodobkaas haddaan halkaas kaga tagnana, saacadihii lasoo dhaafa dhinaca kale waxaa la maqlay hadal weyn oo ah in diyaar uu u yahay Benjamin Netanyahu inuu ka laabto go-aankiisii ahaa inuu sii wado dagaalka uu kula jira Xamaas iyo duqeymaha uu ku wado Falastiin. Wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ee Mareykanka kasoo baxa ayaa ku waramay inuu Netanyahu diyaar u yahay inuu ka tanaasulo mowqifkiisa dagaalka wax badanna la xiriira, balse waxa uu sugayaa natiijada doorashada Mareykanka iyo cidda soo bixi doonto kolba. Maalin ka hor goob uu joogay Netanyahu, wasiirka difaaca Israa'iil ee Gallant la yidhaahdo ayaa sheegay inay qaadanayaan tanaasul xanuun badan si ay u helaan deynta ama sii deynta maxaabiista, marka oo ay ahayd markii la arka suurtagalnimada tanaasul ay soo bandhigto Israa'iil. Arrinta waxaa aada u sii kiciyey in qoys aada ugu dhowaa Benjamin Netanyahu, hogaamiyaha Yuhuudda, ay gacanta u gasho kooxda waa Maxaas la yidhaahdo. Netanyahu oo markii horeba cadaadis kala kulmayey in dadka Israa'iiliyiinta ah dadkooda maxaabiista loo haysto ay cadaadinayeen, ayaa haddana waxaa uga sii darantay inuu dad aada ugu dhowaa maxbuus ahaan loo qabtay. Waana arrin kale oo xanuun badan, islamarkaana Israa'iil dhankeeda dhibaato ku ah, xujana looga dhigi karo in ay ku bedeshaan wax weyn. Dhinaca kale ee arrimaha kale ee waaweyn waxaa ka mid ah saacadihii lasoo dhaafay dhulka Israa'iil waxaa gaaray wafdi ka socda Ruushka, waxayna gaarsiiyeen fariin ay ka sidaan hogaamiyaha dalkaasi Vladimir Putin. Wafdigan oo ka tegey ama ka degay Israa'iil ayaa waxay Netanyahu gaarsiiyeen fariin ay ka sideen Putin, iyagoo sheegaya ama fariintan ayaa macnaheeda ugu weyn ay xambaarsanayd waxay ahayd: "Fadlan Netanyahu, jooji dagaalka Gaza." Fariintan ayaa waxaa loo arkaa inay cadaadiska kusii kordhinaysa Israa'iil, maadaama aan ognahay Ruushku inuu yahay wadan cudud weyn, hub nooca ugu weyn haysta ee nuclearka, wax kastana ay ka suurtowdo. Sidoo kalena aan ognahay in xilligan xulufaysi adag uu kala dhexeeyo wadamada lidka ku ah Maraykanka. Maraykankuna wuxuu taageerashaya waa siiyaa Falastiin. Lama dheelsan karo fariintan wafdigan ka socda Ruushku ay gaarsiiyeen hogaamiyaha Israel ama madaxda sare ee Israa'iil, fariintan oo lagu farayey Israa'iil inay joojiso duqeymaha iyo dagaalada ay ka wada Gaza. Putin ayaana fariintan soo dhiibay. Lama oga sida ay uga jawaabi doonto. Haddii ay waa ka jawaabi weysana ama ay qaada diiddo qodobkan Israa'iilna, tilaabada xigta ee Ruushku qaadi doono. Laakiin Ruushka ayaa ah cudud weyn oo dunida saameyn ku leh, islamarkaana tilaabo kasta ay u furan tahay inuu qaado. Dhinaca kale, ugu dambeyntii, qodobada ugu waaweyn ee arrimaha Bariga Dhexe saacadihii lasoo dhaafa kasoo kordha waxay yihiin ama ku jira in Iiraan ay daldashay nin saxafi ah, islamarkaana ay ku eedeysay qodobo culus.
Ninkan ayaa waxaa lagu eedeeyey qodobo waaweyn oo Iiraan ugu dambeyntii ay go-aansatay inay ku daldasho, islamarkaana ay xukun ku fuliso dil ah. Iiraan ayaa ugu dambeyntii Isniintii shalay shaacisay inay xukun daldalaada ku fulisay Jamshid Sharmahd oo 69 jir kasoo jeeda Iiraan, balse haysta dhalashada Jarmalka, kadib markii uu xabsi keligii ku xirnaa muddo 4 sano ah. Ninkan maxbuus ayuu ahaa muddo 4 sano ah. Haddaba muxuu ahaa ninkan? Dilkan waxaan ku sii daynay amba laga soo xiganayaa majaladaha ugu waaweyn ee ka soo baxa gudaha Iiraan iyo Bariga Dhexe. Jamshid Sharmahd wuxuu ahaa wariye iyo qabiir ku xeel dheer arrimaha tiknolojiyadda. Dowladda Iiraan ayaa ku eedeysay inuu abaabulay koox fulisay ama inuu abaabulay oo ay fulisay koox uu aasaasay oo lagu magacaabo Dhaqdhaqaaqa Mucaaradka ee Tongar weerar qaraxyo ah oo ku dhowaad 14 qof ay ku geeriyoodeen, 12 kalena ay ku dhaawacmeen, kaasi oo ka dhacay masjid ku yaala magaalada Shiraz ee dalka Iiraan sanadii 2008-dii. Waxa uu ninkan sidoo kale haystay deganaanshiyaha Maraykanka oo muddo dheer ku noolaa. Sirdoonka Iiraan ayaana dhowr jeer isku dayay inay waa ku dhex dilaan California oo uu degnaa. Dhowr isku dayay oo la isku dayay in lagu dilo ayaana guuldaraystay. Arrintan ayaana ugu dambeyntii sababtay in Iiraan ay xukun daldalaada ku fuliso ninkan isagu wariyaha ahaa. Maraykanka ayaa dilkan cambaareeyey durba. Sidoo kalena Jarmalka oo dhalasho uu ka haystay ayaa dilkan ku sheegay inuu cawaaqib xun ka dhalanayo, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka. Marka ninka dilkan lagu fuliyey ee Iiraan ay daldashay kuna tilmaamtay inuu abaabulay weerar lagu laayay dad oo ka dhacay gudaha dalka Iiraan, si qaasa masaajid dhexdii, ayaa waxaa cambaareeyay Maraykanka iyo sidoo kale Jarmalka oo uu dhalasho ahaan ka haystay ama uu deganaasho ka haystay. Guud ahaana, saaxiibayaal, waxaan jecelahay inaan halkaa kusoo koobo wararka ugu waaweyn ee arrimaha Bariga Dhexe. Anigoo Bashiiraha idiin tabinayay, farsamadii Maxamed Nuur Ayuub. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.